In maanta oo ay bishu tahay 12-kii Abril, ahna sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan doonaya inaan halkan uga hambalyeeyo ugana bogaadiyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Sidaad la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan qaran oo aan marna loo qaybin karin qolo iyo qabiil. Waxayna u taagan yihiin oo loo tababaray difaaca iyo ilaalinta haybadda qaranka Soomaaliyeed. Mar walba waxay kaloo u taagan yihiin inay guulo la taaban karo ay ka gaaraan la dagaalanka nabaddiidka, waxayna si buuxda ay nabaddiidka ugala wareegeen degaano badan oo ay hore dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateyn jireen. Waxaan mar kale aan rabaa inaan u mahad celiyo Allihiina khalqay, marka labaadna ciidanka ee geesiyaasha ah ee u naf waayey ama u huray naftooda difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan inay guulahaasi ku yimaadeen dadaallo dheeraad ah oo ay dowladdu u gashay dib u dhiska iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba ah. Waxaa maanta oo kale la samayn jiray dabaaldeg lagu maamuuso ama lagu xuso ama lagu weyneeyo maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abril. Laakiin nasiib darro, waxaa dabaaldeggan naga hakiyey khatarta caafimaad ee adduunka oo dhan saameeyey, annagana dowlad ahaan iyo dad ahaanba aanu dagaal aan kula jirno cudurkan loo yaqaano coronavirus. Cudurkani waa cudur safmareen ah oo aanan cidna u aabbayeelin.